Marka jaamacadaas aad ka mid tihiin, waxaad ka mid tihiin dufcadaas 25aad. Jaamacadda shicaarkeedu muxuu yahay marka, ama halkudhigeeda ama wax la dhaho slogankeeda maxaa waaye? Haddaan inta fiirisaan meeshan ku qoran tahay, waxaa waaye "Towards a better future", ama carabi waxaa waaye "naxwa qadin afdal". Marka arday walba inuu yaqaanaa markaa jaamacadda shicaarkeeda. Waxay ka sheekeynaysaa, shicaarka wuxuu ka sheekeynaa horumar, better future, qadin afdal. Marka shicaarka jaamacadda waa inaad taqaanaa. Waxaa waaye mustaqbal fiican waaye. Siduu Ustaad Muuse hadduu soo bandhigay, qofkii madaxa ku taagnaa muxuu noqonaa? Qof taagan oo maxaa oo waxgala. Kaasaa loo yaqaanaa towards better future. Maanta waad cusub tahay, maskaxdaada iyo caqligaaga kulli waa fresh waaye. Macnaha inaad foorarti maaha, mina waa cusub tahay waaye. Muuse wuxuu ka wadaa maskaxdiina waa foorartaa maaha, waxaa waaye waa cusub tihiin, maskaxdiina way cusub tahay. Kor la saara fiican. Marka insha Allahu taala waxaan rajaynaynaa markaad dhammaysaan adinkoo macnaa maskaxdiina buuxdo oo dadka wax tara, hooyo iyo aabbo iyo qaraabo iyo maxaan dhahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadaha caalamka inaad adinkoo wax tara inaad soo baxdaan la rabaa. Jaamacadda marka la joogo, ardayda waxay u diyaarisay shan shay oo muhiim ah. Jaamacadda waxay u diyaarisay shan shay oo muhiim ah. Shanta maxay yihiin? Shan shay oo laga maarmaan waa marka wax la baranayo. Waxaa ugu horeeyo, jaamacadda waxay diyaarisay macallimiin waxtar leh ama tayo leh. Macallimiin tayo leh, macallimiin takhasuskooda yaqaana ayay diyaarisay. Hoolku waa buuxsama maleyna, hadduu buuxsamay kor in la aadaa fiican. Kan waa culus yahay. Jaamacadda waxay idin diyaarisay shan shay oo muhiim ah. Raalli aada soo halli dhegaysto. Waxaa ugu horrayso macallimiin takhasus leh, qayb kasta iyo maxaan dhahaa iyo maaddo walbo waxaa lagu hanaaniyey macallin leh takhasuskaas kale, ama sida la dhaho macallin loo diyaariyey maxaan dhahaa maadadaas. Nambar 2, jamacaddu waxay diyaarisay manhaj la jaan qaadi karo caalamka, oo ardayga hadduu maanta dhammeeyo, jaamacadda dhammeeyo, aan la dhehaynin maxaana waxbaa kaa maqan ama waxbaa ku harsan. Manhaj leh xirfaddii loogu talagalay. Ila manhaj wuxuu ku dhisan yahay waxa loo yaqaano learning outcome wax la dhaho. Marka manhajkan la dhigaa wuxuu ku salaysan yahay xirfaddu qofka ardayga baran lahaa. Hadduu yahay medicine, xirfaddii medicineka; hadduu yahay nurses, xirfaddii nurseska; hadduu yahay education, xirfaddii waxaan dhahaa macalinimada; hadduu yahay engineering, xirfaddii engineerinimada; hadduu yahay computer, xirfaddii computerka iyo IT-da.
Waxaan ahay wanada macallinka, waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macallinka.
Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa waddankiina wax u barta oo xambaara waajibkiisa, waddankiina wax u barta oo xambaara waajibkiisa. Wahsan mayno lalalalaan, waaban mayno walalalaan, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Wahsan mayno lalalalaan, waaban mayno lalalalaan, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Waddankeennu waa wadnihii jirkeennu, waraabinayay dhiigo, waan ku wardinaynaa, waan ku wardinaynaa, waan ku wardinaynaa. Thank you.
Ardayda sanadkan ka soo gudubtay dugsiyada sare ee dalka, oo runtii ah wax Ilaahay looga xamdiyo, sababtoo ah waxaa jiro arday badan oo asaagaaga ahaa balse aysan u suuro gelin in ay soo gudbaan. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa waalidkii ku soo dadaalay ardaydaas muddadaas ay waxbarashada wadeen. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa iskuulladii, maamulkii iyo macallimiintii ku soo dadaalay oo runtii qaarkood aynu ognahay xiisado ka badan xiisadihii iskuulka in ay waxbarashadii ugu celinayeen si ay u soo gudbaan. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin iska leh ardaydaas naftooda oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeday in ay soo gaaraan marxaladdan maanta ah ee in ay jaamacad ku biiraan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa go'aanka aad qaadateen oo ah in aad ku soo biirteen bahda Jaamacadda Muqdisho. Waa towfiiq Ilaahay, ma aha waxaad adinka doorateen, balse Ilaahay ayaa idiin suurageliyey in aad ka mid noqotaan bahda Jaamacadda Muqdisho. Maanta wixii ka dambeeyo waxaad ka mid tihiin bahda Jaamacadda Muqdisho. Bahda Jaamacadda Muqdisho waxaad kaga sii astaysan tihiin dufcada 25aad. Waa la kala waaweyn yahay, waa la kala duqsan yahay. Aniga dufcadii sideedaad haddii aan ahaa, Doctor Cali Daahir iyo Doctor Maxamed Xasan waa dufcadii koowaad. Waxaan rabaa, Jaamacadda Muqdisho waxay xil iska saartay ammaano ay qaaday inay gudato, ammaanadaasoo ah in ay waxbarto ardada Soomaaliyeed. Intaas keliya ma aha, ammaanadaas sidii ay u gudan lahayd ayay xil iska saartay. Waxay xil iska saartay macallinkii ardadaasi waxuu dhigi lahaa, manhajkii ardadaasi loo dhigi lahaa, saacadihii ardagaas uu qaadan lahaa, si arday awoodo inuu tartan u galo meel kasta oo dunida ka tago, aadan u ciishoonin "Alla, maxaan jaamacaddan u galay?" Jaamacadda waxay ballan qaaday inay ammaanadaas ilaaliso. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa in aad adinkana nala qaadaan ammaanadaas oo maanta wixii ka dambeeyo, sababtoo ah xiisadaha waad xaadiri doontaa, imtixaanaadkana waa geli doontaa, Laakiin dadaal ayaa laysku dhaafay, sababtoo ah inta saacadaha aad ku jirta fasalka waxaa lagaaga baahan yahay inaad la timaadid tarkiis, focus, inaad diiradda saartid waxa macallinka dhigaayo, isla markaasne aad ku dadaashid in aad noqotid kuwa kaalimaha hore ku soo baxo. Tartanka yuu ka dhexeeyaa maanta? Gabdhaha iyo wiilashuu ka dhexeeyaa. Weligood gabdhaha waxay ahaayeen kuwa galo kaalimaha ugu horreeya jaamacadda. Waxaa la rabaa maanta tartankaas inuu noqdo tartan ka dhaxeeyo wiilasha iyo gabdhaha oo ay ku tartamaan kaalimaha hore ee waxbarashada jaamacadda. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo. Qof walba oo bini aadana cizi iyo sharaf uu leeyahay, laakiin cizigaaga iyo sharaftaada wuxuu qiimo ku yeelanaa markii cilmi aad yeelato. Qof cilmila aad tahay, cilmi keliyase waxba qiimaa ma uu yeelanayo hadduusan akhlaaq lahayn. Jaamacadda inta aad joogtid waxaa lagaaga baahan yahay inaad akhlaaq ku dartid waxbarashadaada. Shicaarka jaamacadda waxaa shicaar u ah ama shicaarka ka muuqdo cilmi iyo camal iyo iimaan iyo akhlaaq laysku daray. Sidaas daraaddeed waxaa ballanteenu ay tahay, Jaamacadda Muqdisho waa adag tahay inta aad maqashay, laakiin maxay ku adag tahay? Waxay ku adag tahay sharciga. Sharcigaas waxaa waaye in adigana lagu dulminin, adigana aadan wax dulminin. Wax ka dhexeeya male, adigana waa lagu ilaalinaa, adigana waxaa la rabaa in aad ilaaliso nidaamkii jaamacadda. Aadaa u mahadsantiin, soo dhowaada mar laba.
Waalidiinta ayaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo qaraabadii idinsoo tacbay oo idinsoo gaarsiiyey maanta inaad halkan fadhiidaan. Aad iyo aad ayaad u nasiib badan tihiin haddii aad ka mid noqoteen dadka wax barta. Dhallinyaro fara badan oo gabdho iyo wiilalba leh ayaa magaalada jooga. Laga yaabo in ay aad iyo aad qaarkood aaladihii wax lagu baran lahaa ay haystaan, laakiin duruufo jira aagood aysan u suuragelin inay halkaan imaadaan. Marka waa inaan dhammaanteen alxamdu lilaah inaan dhahno wey horta. Mar hal mar ila dhaha alxamdu lilaah. Anigu waxaan rabaa inaan idin sheego oo keliya waxaan hore loo sheegin oona u malaynaya dadka iga dambeeya inaysan sheegaynin. Marka ii sacbiya. Waa mahadsantihiin. Horta waa inaan Alla ka wada cabsanaa dhammaanteen. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Maadaamaan muslimiin wadanahay, alxamdu lilaah, si Ilaahay uu inoogu sahlo masiirada nolosha oo dhan, waan Ilaahay inaan kaashannaa. Marka waxaan rabaa inaan u soo daadego arrinkii aan rabay inaan sheego. Waa sheegi karaa, soo maaha? Waxaan rabaa inaan idin sheego si aad u gaartaan oo aan laydinkaga hormarin takhasuska ugu fiican. Ma sheegaa? Takhasuska ugu fiican waa takhasuska qof walbo halkan fadhiya uu doortay, kaas ayaa ugu fiican. Takhasus takhasuska fiican ma jiro. Sida hore laydinkugu sheegay, haddaan anigana ka hadlo kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, waa kuliyaddii ugu horreysay ee shareeca walqaanuun ee dalkan laga dhisay. Waxay jirsatay rubac qarni. Kuliyaddaa waxay jirsatay rubcu qarni. Dadkii ka soo baxay dhallinyarada hadda waxay jecel yihiin aan sheegaya, aan ka bilaabaya ya.
Sheeg.
Dhallinyaradii ka soo baxday kuliyadda oo gabdhaha iyo wiilasha leh Qaar badan iyaga ka mid ah waa hantiilayaal, waxay maamulaan hanti fara badan qaar iyaga ka mid ah. Qaar kalena bulshada ayay u adeegaan, meelo badan ayay ugu adeegaan, culummo fara badan ayay leeyihiin. Kuliyadda waxaa jooga aqoon-yahan fara badan oo waxa ay dhigayaan iyo waxa ay idin bari doonaan haddii Alla idmo wax sugan. Kuliyadda waxaa u dheer, waxay leedahay maraafiq fara badan, maktabad weyn oo loogu talagalay oo lagu keydiyey aqoonta ardayga sharciga baranayo uu u baahan yahay, oo si fudud uu u heli karo, kuwa la aqriyo, kuwa la dhegaysto.
Waxaa noo soo galay madaxdii jaamacadda oo la socdo Sheekh Cabdilxayi. Sheekh Cabdilxayi oo meel fiican ku soo aaday, ayadoo kuliyaddiisii laga hadlaayo, kuliyadda uu macallinka ka ahaa ayadoo laga hadlaayo ku soo aaday. Fadiilata sheekh iyo wafdiga la socda waxaan leeyahay soo dhowaada. Sheekh Cabdilxayi, Sheekhulbaled, Sheekhulbaled.
Sidoo kale kuliyadda culuumta sharciga la baranaya si nadari ah iyo si camali ah ayaa ardayga loo baraa. Marka waxaan jeclahay inaan warka ku soo koobo. Ardada waxaa laga yaabaa qaar iyaga ka mid ah inay weli isleeyihiin ar takhasus hebel imaan geli lahaa mis mid kale imaan dooran lahaa. Mid kasta, qof walba midkuu doortay ayaa ah midka saxda ah ee aad dooratay. Takhasus takhasus ka fiican ma jiro. Waa mahadsantihiin.
Qaban karo waa kuliyadda ugu wanaagsan naftiisa wax ugu qaban karo. Si qaasadaan ugu hadla marka kuliyadaha engineerinka, ardayda engineerinka waxay si gaar ah waddanka faa'iido ay ugu leeyihiin. Saa ogtihiin, waddanka 30 sano waxaa gaaray burbur isugu jiro dhan walba. Marka injineeradaas waxaa laga rabaa insha Allah waddanka inay waxyaalo badan ay ka qabtaan. Waxa ugu weyn ee hadda ay noo qaban doonaan aan rajaynaya waxaa ka mid ah biyaha waddanka laamiyada buuxo inay wax ka qabtaan ee biyo mareen u sameeyaan ee biyahaas ay maareeyaan. Waxaan rajaynayaa ardayda Jaamacadda Muqdisho engineerinka inay ku guulaysan doonaan problemkaasna haysto insha Allah. Jaaniska ay haystaan waa jaanis aad u qaali u ah waaye. Dhan walbo oo dhismo waddanka ah ayaga ayuu sugayaa. Jaamacadda Muqdisho waxay u diyaarisay laboratory aad qaali u ah oo aan waddanka weli laga keenin. Waxay iska saartay muhiimad weyn ayay saartay dusheeda ardayda inay ku baraatikeeyaan ee laabiskaasi ay waxyaalo badan ay baraatika ay ku sameeyaan. Wakhti badanna way gelisay. Waxaan jeclaan lahaa marka dufcada 25aad in jaaniskaasi ay ka faa'iidaystaan, ay ugu faa'iideeyaan waddankooda iyo naftoodaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo gaaran u dirayaa waalidiintii idinsoo gacan qabatay iyo kuliyadihii aad doorateen. Tartan aad u weyn ayaa idin sugayo. Jaamacadda maanta waa timaadeen, sannado kadib 4 sano qaaraa ku qalinjabin doona insha Allah. Saasoo kale xaflad ayaan ugu qaban doonaa ayagana. 5 sano qaaraa ku qalinjabin doono, 6 sanona qaaraa ku qalinjabin doono insha Allah inta fadhiyo. Marka dhammaan waxaa idinku hambalyaynayaa guushiinii way bilaabatay. Waxaan rajaynayaa insha Allah bal inaad sii wadaan qaacido. Waxaan idin sheegayaa oo magaceeda la yidhaahdo qaacidatu 10 sentimitir. Wax walba oo la bilaabayo waxay leeyihiin dhammaad. Maanta waxaad bilaawadeen jaamacad, mustaqbalkiina waxaad bilaawadeen 10, waa 10 sentimitir ayaa hore u dhaqaaqdeen. Marka waxaan jeclaan lahaa 10 10 ku dar waa 20, 20 ku dar waa 40. Beri waxaad gaari doontaan 100% hadduu Ilaahay idmo. Jasaakum Allahu khayran. Guushiina way dhowdahay, hana lagu dadaalo. Safarkiinana waa dhow yahay meeshuu ku furan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan idin hambaliyay mar labaad iyo mar saddexaad. Waqtigoo aad u
Oo uu rabo inuu soo dhoweeyo kistoo yar wuu aamusay, saa arkayseen, wuuna qoslaayey wax yar. Camiidka kuliyadda shareeca aan isgarab fadhinay, ma aqaano suu ku fahmay. Wuxuu dhahay, ma taqaanaa aduu ku soo dhoweyn rabaa. See ku kastaan dhahay, jadwalka ma ka fiirinaysay? Qosolkiisaan ka gartuu dhahay. Marka waxay ku tusaysaa farxaddu inay ka mid tahay xafladdeenna. Anna wuxuu si gaara uu iigu soo dhoweynaya waxaa waaye Dhallinyarada aan meesha joogto waxaan malaynaa hadda nooguma isku horrayso. Adduunkii wuxuu isku noqday moobaylkaasaa la isugu wada imaaday. Marka in badan moobaylkaasay iga arki jireen, laakiin maanta innagoo nool nool ayaan is hor joognaa. Soo dhowaada, qof walba qisadiisii iyo meeshuu ku xusuusto sheekooyinka ha ka qabsado. Jidka markaan qaar iskaga hor imaano waxay leeyihiin, maxaa igu xusuustaa markaan dhaho? Kuwa wuxuu ku dhahaa, waxaan kugu xusuustaa watarakuuka maltaqanido. Qaar waxay dhahayaan, koo wuxuu dhahaa, maya, waa soo jeedaa, indhaha faraha iyo gelinin. Koo wuxuu dhahaa, midba wuxuu dhahaa. Almuhim, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin hambalyo iyo soo dhoweyn ardayda cusub oon runtii aad ugu faraxsannahay inaad soo doorateen Jaamacadda Muqdisho. Wakhtiga oo yar daraaddeed kuma dheeraynayay. Akhlaaqiyaadka ardayga jaamiciga ah ayaan dhowr qodob ka dhahayaa. Waxaan u kala qaadayaa laba qaybood. Mid waa akhlaaqiyaadka guud ee qof kasta oo muslima laga rabo, oo Ilaahay uu nebigiisa ku ammaanay oo uu yidhi, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq wanaagsan inaad ku sifaysan tahay. Qof walba marka la yidhaahdo inuu akhlaaq wanaagsan ku sifaysnaado, taasna wax afka laga sheegan kara keli maahee. Waxaa la rabaa dadka aad la dhaqmayso iyo deegaanka aad la joogto, gabar iyo wiil waxaa tahayba, la jooggaaga inay duruus kaa qaataan oo akhlaaqda suuban ah. Markaasaa waxaad ku sifaysmaysaa qof wanaagsan. Xadiisna wuxuu tilmaamayaa Nabiga sal ly slam inuu yidhi, innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Qof walba oo idinka idinka mid ah akhlaaq uu ku wanaagsan yahay oo asagu uu is og yahay, saaxiibbadiina og yihiin ayaa jirta. Wixii akhlaaq wanaagsan ood ku fiican tahay sii dhammaystir. Wixii aad ku xun tahayna adna waad is og tahay, saaxiibbadaana way ku og yihiin. Midaa waxaa ka mida tusaale, waxaa la dhahayaa qofka hebel ah ama gabadha heble ah waa gabar fiican, waa wiil fiican, laakiin markuu xanaaqo bes waayo. Qofkaas marka muxuu ku xumaaday? Markuu xanaaqo ayuu bes noqday, soo ma aha? In la beddelaa la rabaa marka ood akhrisatid waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Akhlaaqdaas inaad dhammaystiratid, taas waa mid guud oo ah diintoo dhan markii lasoo duuduubo. Nabiga sal alla alay slam ayaa waxaa la weydiiyey, madiinu, diin maxaa la yidhaahdaa? Markaasaa wuxuu yidhi, xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagsan ayaa diin la yidhaahdaa. Haddii dhaqankaaga wanaagsanaan waayo oo laakiin xagga cibaadaadka aad ku fiican tahay, waa sida hadda innaga Soomaalideenna masaajidadu way buuxaan, soonka markii la soomana mukhaayaduhu way xiran yihiin, waa la sooman yahay. Shacaa'irtaa ku saabsan aadaa loogu dadaalaa, laakiin markay noqoto habka loo dhaqmaayo ay dadku wada dhaqmaayaan, waa hab qallafsan oo ad adayg ah oo naxariistu ay ku yar tahay oo la jecel yahay xagga cunfiga iyo adayga.
Waxaa maanta sharaf weyni ah inaan soo dhoweyno ardaydii soo dhammaysatay dugsigoogii sare ee sana dugsiyoodkoogii dugsiga sare ee hadda soo galay marxalad doorasho oo ah dariiqii mustaqbalka iyo wixii ay bulshada meeshay ka qaban lahaayeen doorashadeedii soo galay. Aad baan iyagana u soo dhoweynayaa. Intaa ka bacdi, waxaa farxad weyn oo kale ah Jaamacadda Muqdisho oo la mataana ah jaamacadihii ahna jaamacadihii ugu horreeyey ee dalka laga furo, sida taariikhdeeda laydinka soo sheekeeyey, maantana ku soo dartay meeshii baahida ugu weynay ka jirtay bulshada, iyadoo oo kolba soo dabooleysay baahiyihii badnaa ee dalka ka jiray, kuna soo dartay kuliyaddii daawada iyo qalliinka afka iyo ilkaha ama dentistryga, taasoo noqon doonta kuliyaddii u dambeysay ee kolley aan noqonayn intii u dambeysay, laakiin waqti xaadirka la joogo kuliyaddii lagu soo daray ee baahida loo qabay ah. Inaan soo dhoweeyo ardayda fahantay, jeclayd, fursadda u heshay inay ku soo biiraan oy bartaan mihnadan. Sidaad og tihiin, maanta dhan waxay noo socday wacdi, waxay noo socday kaftan, Waxay noo socday soo dhoweyn, waxaanad ku kabayseen qosol. Ma idinla tahay qof aan ilka lahayni inuu qosli laha? Afkaad wada qabsan lahaydeen dhammaanteed. Kuliyaddan waa kuliyaddii markaasi inaad qososhaan idinku sii dhiirigelinaysay ee qosol qurux badan iyo dhoola caddayn qurux badanba aad ka heli lahaydeen. Waa midda labaadee, kuliyaddani waa kuliyad caafimaad oo qofka loo diyaariyo inuu noqdo dhakhtar daweyn kara xanuunada ku dhaca markaasi afka iyo ilkaha. Ma aha kuliyad oo noqonaysa mataqaanaa tumaal oo kale ah. Kuliyaddani waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay practical. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxay jaamacaddu ardayda u diyaarisay in ay ardayda noqdaan, ay maanta fursadda u heleen inay noqdaan batchka koowaad laga dhiso dhammaan heerarka kala duwan ee kuliyaddu ay ardaygu laga rabo markuu soo baxo inuu noqdo, oo ah inuu noqdo dhakhtar akhlaaq leh, shaqada uu qabanayo garanaya, daaweyn kara xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha, garanaya xanuunada la xidhiidha afka iyo ilkaha ee oo qofku jirkiisa kale saameynaya. Marka waxaan rajaynayaa albaabka bilowga marka la bilaabayo, kuliyad kastoo la bilaabayey waxaa soo galay waxay ahayd lagu furay nambar yar. Ujeeddada nambarka yar loogu furayo ma aha nambarka yari tijaabo kama aha, nambarka yari baahidii ay rabeen baa loo helay. Hadhow toole waxaa iman doona nambar intii ka badan oo baahidii fahma oo iyaguna ku soo biira. Annaga ka mas-uuliyad ahaan inaannu mas-uuliyadda aan qaadnay ee ah ardayga inaan u diyaarino dhakhtar dabooli kara baahiyahaasi in laga dhigo jaamacaddu u diyaarisay ayaa ah. Marka farxad weyn bay tahay inaan idinku soo dhoweeyo, maadaama aad taqaanaan tayada Jaamacadda Muqdisho, kana go'an tahay kuliyadday bilowdaba inay ka dhigto kuliyadaha ugu fiican. Baahida maanta dalka taalana aad arkaysaan oo ah meel kasta waxaa laga furtay dhakhtar ilko. Maxaad u malaynaysaa in dhakhtar ilka laga furtay? Meel kasta meel dhakhtar ilkaa ka furan, waayo baad u malaynaysaa? Sababtu waxa weeye dadkii ganacsatada ugu badan waxaa lagu arkay dhaqaale, dhaqaalaa lagu arkay. Imise milyan baa ku nool magaalada Muqdisho? Taqriiban 4 milyan. Calculation baan idin gelinaya. Ka soo qaad 2 milyan iyo badh oo dadka waaweyn aan soo qaadano, ilkaha yeeshaan oo imise wey? Waa 28 ilig maximum. 62 milyan iyo badh ilig oo bulsho ah ayaad dhex joogtaa. Imisaa soo bukoon kara maalintii? Maalintii imisaa soo bukoon kara? Haddii ay yimaadaan xitaa boqolaal, kumanaan, tobanaan kun oo dentist ah, fursadda mustaqbalka uu haysto qofka dentiska soo bartay ee u soo bartay sida saxda ahi mar kasta way saraysaa. Waana kuliyad aynaan ku khasaari doonin. Kuliyaddan anigu markii aan soo doortay ee dhakhtarnimadeeda qaatay waxay ka mid ahayd go'aanadii ugu wanaagsanaa noloshayda qaato, waayo maanta meel aflax fiican aan ka joogaa, aakhiradeedana aan ugu adeegayo, aakhiradeedana aan ku wanaajinayo, bulshadeedana aan ugu adeegayo, nolosheeda adduunyana anfacaysa. Marka waxaan jeclahay tiradaa yaree kooban ee soo dooratay inay iyaguna noqon doonaan kuwa yidhaahda mustaqbalka go'aankii ugu wanaagsanaayen qaatay wuxuu ahaa inaan doorto kuliyadda ilkaha, afka iyo ilkaha. Soo dhowaada, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Aniga 14 sano ka hor sida hadda aad u fadhidaan ayaan u fadhiyey, oo jaamacadda maalintaasi waxay iga qaaday ballan, ballantay iga qaadayna way ii oofisay. Aniga waxaan ahaa, Ustaad Daawud hadduu ahaa dufcadda sideedaad, Ustaad Mayin uu ahaa dufcadda koowaad, aniga waxaan ahaa dufcadda 10aad. Jaamacadda markii laga hadlo waxay ku dadaashay inay diyaariso manhaj wanaagsan, aqoon iyo xirfad tayo iyo tijaababa leh, oo jaamacadda waxay ku qalabaysan tahay guud ahaan shaybaaro casri ah, gaar ahaan kuliyadda culumta caafimaadka, iyo barnaamijyo practical ah oo lagu geynayo ardayda isbitaallada ugu wanaagsan magaalada iyo goobaha kale ee loo tagaba baraatikada.
Hadalkayga ma kusii dheeraanayo. Waxaa idin bilowday safar dheer oo qurux badan. Waxaan Alle kaga baryayaa inuu idinku guuleeyo safarkaasi si aad wax ugu tartaan naftiina, dantiina, dalkiina iyo diintiina.
Wejiyadan quruxsan leh oo gabdha iyo wiilal leh inaan maanta halkaan is hortaago. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in ay hortayda fadhaan madax jaamacaddan ka baxday oo aan macallin ugu ahaa jiray. Madaxda ugu sarraysa ee halka fadhida say u badan yihiin macallin ayaan halka ugu ahaa. Waxaan rajaynayaa anigoo idinkugu hambalyaynaya guusha idiin suuro gashay in aad soo dhammayseen dugsigii sare, ku soo guulaysateen, maanta inaad ku soo biirteen bahda Jaamacadda Muqdisho. Waxaa hubaal ah halkudhigga jaamacadda oo ah berri ka wanaagsan maanta, naxwa qadin afdal, in markaad jaamacadda soo gasheen in maalintiinna maanta ah ay ka wanaagsanaa doonto maalmihiinna soo socda. Saa daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idin leeyahay doorashada aad jaamacadda soo doorateen waxay ka dhigan tahay bilowgii guusha. Waxaad tihiin dadkii shala ka baxay oo hormuud ka mida oo lahaa waxaan ahaa baajkii sideedaad, hormuud kalena oo lahaa waxaan ahay baajkii koowaad. Inaad adinku naqa doontiin markay howlgabka naqdaan hawsha jaamacadda dadkii hoggaami lahay. Marka waxaan idinkugu hambalyaynayaa doorashada, waxaana idiin rajaynayaa mustaqbal aad u ifaya, waddadiisiina cagta waa saarteene. Waxaan
Dareenkayga waa maalinta koowaad aan maalinta koowaad aan kasoo yani kasoo dhex muuqanayno jaamacadda ama ardadii koowaad ee yani noqonayaan dufcadda 25aad. Haddaan iska kiin baro, magacayga waa Ikraan Maxamed Cali, kana tirsan bahda qalinleyda Midowga Qoraayaasha Soomaaliyeed. Waxaan ahay qoraa qorta arrimaha jacaylka. Jaceyl markii la isdhaho waa yar tahay oo maxa jaceylka maxaa wax uga qoraysaa? Qof kasto Ilaahay wuxuu leeyahay emotion gaar uu siiyey ama meel uu ku wanaagsan yahay. Anigana Ilaahay wuxuu i siiyey emotion. Emotionkayga halkaas buu aaday. Waxaan doortay facultyga engineeringka. Way yartahay inay gabar ku biirto facultyga engineeringka qaybtiisa dhismaha, gaar ahaan qaybta designerka. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo tix yar ama abaalka waalidiinteen, inkastoo aanan gudi karin hooyo abaalkay nagu leedahay. Humaaginta harar jirtiyo hilaacinti biligitira hilaadinintay indhuhu hubaal arag soo daabaan, hooyoy adiga uroon hankuna keliga hataabaha, hooyoy adiga bogiyo kashkayga hogaamiye, hooyoy adiga indhuhu hubaal arago daabaan. Xaqiiqatan xataa xamaasadeedu isii weysa inaa waxaan gudaha ku jira soo muujiyo, laakiin hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dhigo tii jannada gasha.
Maamulka jaamacadda, maamulka jaamacaddeenna iyo macallimiinteenna, aad iyo aadaan idiin salaamaa. Waxaa kaloon salaamaa waalidka, waalidiinta carruurtan quruxda badan noo dhalay Oo noo tarbiyeeyey oo noo soo koriyey oo wax noo soo baray ilaa ay maanta jaamacadda ay noogu imaadeen. Gaar ahaan waxaan salaamaa hooyooyinka juhdiga badan bixiya. Hooyada Soomaaliyeed abaalkeeda lama soo koobi karo. Hooyada adduunka, hooyada Soomaaliyeed waxay dheer tahay howl badan oo ayada u gaar ah. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dufcadan cusub ee 25aad ee jaamacaddu maanta ay u bilowmayso. Waa arday aad iyo aad u nasiib badan ani aragtidayda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa nicmo weynay haystaan maantay, laakiin aan u muuqan laga yaabo qaarkood. Waxaa laga yaabaa haddii idinkoo intaan la eg eg oo yaryar dibadda la idinkugu diro waxbarasho, sida qaarkiin ay rabi lahaayeen, inaa halkaas aa waqtiga kaaga dhumi lahaay sidaad bii'adaas cusub ula qabsan lahayd, meesha aa wax ka cuni lahayd, meeshaad seexan lahayd, dadka aa u tagtay sidaa u baran lahayd afkooda iyo dhaqankooda iyo maxayde bii'adaas kugu cusub. Bii'ooyinka waa kala adag yihiin. Waddankaaga bii'adiisa wax kastay taha waad la qabsatay. Waa nicmo aad u weyn, laakiin ma ogidina idinka. Taas aad iyo aaday nicmo u tahay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin ragga iyo dumarka, weliba ragga aan dhehe, Jaamacadda Muqdisho aasaasay ee juhdigooda ku bixiyey ee ka dhigay maantay maalin lagu soo hirin karo. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa. Ani waxaan ahay dadka waxbarashada bachelorta dibadda u aaday. Dhibaatadan la soo kulmay iyo daalkii wixii iga qabsaday anaa og. Haddana Jaamacadda Muqdisho aan soo aaday inaan master ka diyaariyo anoo gurigayga jooga. Yacni nicmada aan ku jiro aniga Ilaahay keliya isla og, iyo tii hore waxaa iga soo qabsaday. Marka aad iyo aad aan ugu intaas waa inta hore jaamacadda aan ka dhahayo. Wixii laga dhihi rabo dhan macallimiinta maamulkaa ka dhaheen, waxyaabo badan aan ogahay. Aniga waxaan ku darsanaa keliya tan manhajka. Waxaa loo maleeyaa ciyaalkeenna qaarkood ay isleeyihiin haddii America lagu gey lahaa ama Canada lagu gey lahaa ama UK lagu gey lahaa, laakiin waxaan idiin sheegaa, haddaad tegi laheedeen waddamadaas aad ku haminaysaan, waxa jaamacadahooda lagu dhigo unbaa Jaamacadda Muqdisho lagu dhigaa.
Ardada freshka ah ee ku soo biirtay sanadkan ee dufcada 25aad, waxaan rabay marka inaan wax yar ka yidhaahdo 10 ashyaa ama 10 shay ee gugundhig u ah ama aad ku guulaysan kartid waxbarashadaada. 10kaas shay ayaan rabaa inaan madaxa ka taabto. Waxaan jeclaan lahaa inaa ila tirisaan marka tirada ardada si guuxu u yaraado, inaad one iyo two, three ila tiraahdaan, 10ka ay ila tirsataan si ay berito idinkugu yeelato xusuus.
Waxaan codsanaynaa ardayda inay deganaanshiyaha ilaaliyaan. Isbarashaan ku jirnay, jaamacadaad baranayseen, annaguna idinkaan idin baranaynay. Marka waxaan rabnaa inaan waxa ugu fiican aad idinka baranno, idinkana waxa noogu fiican aad naga barataan. Marka dhaqdhaqaaqa iyo socodkana ha la yareeyo, deganaantana ha la ilaaliyo. Gabagaba waay xafladda, waan gabagabaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ama talada koowaad ee sidaad uga guul gaari lahayd waxbarashada 4ta sano soo socota ama 5ta sano ee soo socota ama 6da sano ee soo socota, hadba meeshii aad qoratay ah. Waxaan rabaa intaanan sheegin midda koowaad marka inaan ogaado marka koowaad, ma kaa go'an tahay inaad dhammaysatid afartaada sano ku dhammaysatid Jaamacadda Muqdisho, ama shantaada ama lixdaada? Meeqo qofay ka go'an tahay? Gacanta taag. Arday yaryaraa weli jiro marka aysan ka go'neen. Waxaan rabay ilaa gadaal ma arko, intaan hore bisaan arkaa. Dadka gadaale codka maysan gaarayn mase kama go'na? Jaamacadda inaad dhammaysata ma kaa go'an tahay? Si fiican haye hali maqashiyo codka walba. Dadka qaar labay taageen, laba jeer iga go'an tahay waa micnaheedu malaha, micnaha waa taakiidin. Hadday kaa go'an tahay marka waxa ugu horeeya waa tala saarasho Rabbi. Go'aanka adiga ma lihid, Ilaaha iska leh. Waxa ugu horeeya waa inaad Ilaahay tala saarataa, Rabbi waa inaad tala saarataa, adigana aad juhdiga iyo dadaalka la timaadaa. Midda labaad waa midda culummadu ay ka hadleen iyo asxaabtii iga horeysayba, waa inaad ducada badisaa. Ducada marka Tii Rabbi aad baryaysay iyo tii waalidka u baarifalaysa. Waxaan codsan lahaa marka ducadaas in ardada dhammaantood ay yidhaahdaan iyagana shukran, ay ku yidhaahdaan waalidiinta fadhiya iyo kuwa maqan ee daawan doona videogana. Waxaa laga yaabaa bay'ada ama waddanka aan ku kornay annagu ma lihin in waalidkeena aan dhahno markay wax kuu qabtaan, "Hooyo, waa mahadsan tahay, aabbo, waa mahadsan tahay." Na lagama helo badankeynaan ka hadlay. Waxa laguu qabtay, waxaa lagu soo gaarsiiyey ilaa heer jaamacadeed, qof qaangaaraa tahay, waa ismaamuli kartaa, waalid waxba kuma lihid. Haddana waalidkii weli wuxuu kula garab taagan yahay inuu waxbarashadii kaa bixiyo. Sidaas darteed maalinta is soo diiwaan gelisay, ID cardkii lagu soo siiyey, inta waalidkaaga ula timaaday ma tiri "Waa mahadsan tahay"? Meeqo qofaa tiri? Saddex qof, afar qof, shan qof, lix qof. Hoolkana waa buuxaa, 10 qof, badi 20 dheh, kumanaana fadhisa. Hooyo waa mahadsan tahay, aabbo waa mahadsan tahay maadan dhihin. Waajibaa ku leedahayna maaha, waa lagu soo qaangaarsiiyey. Bal aan ka gudanno si aan idiin xasuusiyey uga guta. Hadda hal mar dhaha "Waad mahadsan tahay" hal yidhaahdo. Ma maqlo, ma maqlo. Gabdhaha bisaa maqlaa, wiilasha inay ka coddeeraadaana rabe. Hooyo iyo aabbo, waad mahadsan tihiin. Ilaahay ajirkeedo miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan sheegay laba qodob oo kale ahaa inaad Alla tala saaratid iyo inaad duco la timaadid. Qodobka saddexaad, nambarada inaa ii tirsaanna waan rabaa. Number 3, hal mar inaa isla heshaanna waan jeclaan lahaa, si ardada sheekaynaysa ama caajisan xitaa ay u soo jeestaan, waxaan saddex la wada leeyahay maxay tahay ay u yidhaahdaan, si ay uga faa'iidaystaan.
Si loo soo dhoweeyey akhyaartan ayaa u soo dhoweynayaa. Marka soo dhowaada, ku soo dhowaada Jaamacad Muqdisho. Intaana bilaabin warka, waxaan jeclahay wiil yar oo weyn oo jaamacadda jooga bal inuu soo istaago. Soo istaag, kaal adeer. Kabaha ka soo xiro, kabaha ka soo xiro. Sawir fiican ka qaada, qurux badan. Ninkan jaamacaddu ka tirsan yahay. Jaamacaddana waxaan ka codsan lahaa inay scholarship siiso markuu weynaado. Wuu joogaa. Adeer, soo dhaweeya. Jaamacadda ku soo biirtay, marka soo dhowow. Waa mahadsan tahay. Aad u mahadsan yahay. Marka jaamacaddu ka tirsan yahay. Waxaan rabaa inaan sheego laba qodob: qodob meelaha lagu kala dhiganayo iyo qayb ka mida sharciyada jaamacadda oo kooban iyadana. Ugu horreyn, campuskan waxaa ku dhigan doonta saddex kulliyadood. Kuliyadda computer science oo aan joogno dhismaheeda intay ku dhigana gurigan quruxda badan. Kuliyadda health science qaybaheeda kala duwan gurigaas isna kasii qurux badan ayay ku dhigan doontaa. Kuliyadda engineering waxay ku dhigan doontaa guryahaas gadaal oo kasii wada qurux badan. Markaa soo dhowaada. Saddex kuliyadood waa halkan waaye. Laba kuliyadood waxay ku dhiganaysaa dhismaha post graduate-ka, waa kuliyadda education and humanities, halkaasay ku dhigan doontaa. Waxaa kaloo weheliya halkaas kuliyad ayaa halkaas ku dhigan doonta. Kuliyadda caafimaadka, kuliyadda culumta ilkihii badnaa ee hadda laga sheekeynaya, tirada badnaa, dentistry, iyo kuliyadda agriculture waxay ku dhigan doontaan campuskii aad imtixaan u gasheen ee caafimaadka iyo macadka luqadaha ku magacaaban, lambar 4 u dhow. Laba kuliyadood oo kale waxay ku dhigan doonaan campuska weyn ee jaamacadda ay ku leedahay Ex Control Afgooye, waa kuliyadda economics and management, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, Ex Control campuskaas ayay ku dhigan doontaa. Sidoo kale kuliyadda culumta siyaasadda iyo maamulka guud iyadana campuska Ex Control ayay ku dhigan doontaa. Kuliyadda sharciga iyo qaanuunka waxay ku dhigan doontaa iyadana campuskeeda iyo dhismaheeda oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ama Ceelqalow.
Marka si degan u aada kuliyadihiinna iyo kalaasyadiinna, insha Allah berrita laga bilaababa. Qayb yar oo kale oo muhim ah ayaan rabaa inaan ku daro oo anoo soo koobaya. Jaamacaddu waa qayb muhim oon hadhow aada dib dambe u arkayn cid kuu sheegta. Marka la soco, imtixaan ayaa la galaa jaamacadda sida badan. Haddii uusan wax soo kordhin, waxaa la galaa semesterkiiba saddex imtixaan bisha 7 usbuuc, 5 usbuuc, 6 iyo 7 usbuuc. 17-ka usbuuc oo u qaybsan saddex xilli. Xilliga koowaad waxaa la galaa imtixaan 20 darajaa lagu saxaa. 5 usbuuc kadib waxaa la geli doonaa imtixaan 20 bundaa lagu saxaa. Imtixaanka gabagabada ayaa ku xiga oo isna 60 lagu saxo. Waxaa saas loo yeelayo, macallinka waa ku dhib, maamulka waa ku dhib, laakiin ardayga Soomaaliyeed ee duruufta ku nool ayaa loogu daninayaa inuu mar kasta wax akhriyo. Marka waa 20, 20, 60, saas waa imtixaanadka. Maxaa baas ah? Baaska ugu yar ee maado lagu baasi karo waa 60. Marka 60 ciddii wax ka yar keenta, maadadaa way ku soo noqotay, laakiin 60 waa baaska ugu yar, 60. Semesterkii waa dhammaaday. Ardaygii, arday baasta, arday ay maadooyin ku soo noqdaan, arday aan ka xunnahay oo dhacda, inta way jiri karaan. Ardaygii maxaa lagu dhacaa? Waxaa lagu dhacaa afar maado ciddii ay ku soo noqotay semesterka ma socon karayo. Marka afar maado inay kugu soo noqoto iska ilaali. Saddex maado ardayga ay ku soo noqoto wuxuu xaq u leeyahay imtixaanka ku-celiska ah inuu galo. Waxaad ku qasban tahay ugu yaraan hal maado inaad ku baasto. Haddii saddexdiiba ay kugu soo noqoto, waad haraysaa. Haddii aadan gelin saddexdii way kugu soo noqotay, waad haraysaa. Marka saddex maado iska ilaali in re-examka ay kaaga soo noqoto. Imtixaanka xilliga la gelayo, xilliga re-examka la gelayo, jadwalkaas wuu dhegan yahay. Weligaa arday ha weydiinin oo maxaa la gelaya ha dhihin, sababto wuu ku lugoyn karaa ama ku khaldi karaa. Adiga soo ogow. Taasna waa qodob muhim ah. Semesterkii waa dhammaaday haddii ama sanadkii waa dhammaaday, hal maado waad wadan kartaa, semesterka labaad u gudbi kartaa. Labo waad wadan kartaa, semesterka kale waad u gudbi kartaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa hal maado markay kugu soo noqoto in aad xafiis ka tagto oo dhahdo maadadaas ay igu soo noqotay, ha la ii qoro. Haddii ay maadooyinku kugu ururaan, idana khatar kale waaye. Saddex maado ruuxii ay ku ururto hal semester ma aha, asna wuu harayaa. Marka waxaa la rabaa hadday maado kugu soo noqoto, insha Allah kugu soo noqon mayse, in aad maadadaas intaad xafiis ka tagto aad ha la ii qoro, saa isaga daraasiiso. Haddii kale hadhow marka ardadu waxay dhahaan lama soconin, ma ogeyn. Marka iska ilaali inay saddex maado kugu soo noqoto, iska ilaali inay saddex maado kugu ururto, sababtoo xafiis ka tag oo maadadaa ha la ii qoro dheh. Waa mid. Imtixaanka 20-ka ah iyo kan finalka cudurdaar waa la yeelan karaa. Cudurdaarka waxaa qadarin kara oo garan kara kuuliyadda ayaa ogaan karaysa. Laakiin imtixaanka re-examka ama dowrutaaniga ah waa meesha wax lagu xalliyo, kaas cudurdaar lama yeelan karo. Hadhow marka hadhihin imtixaankii finalka waan ka baaqday. Okay, aad marka re-examka yaan lagu arkin marka adigoo dhahaya waan xanuunsanaa ama imtixaankii re-examka ee ku-celiska wax lagu xallin jiray waan ka baaqdaa. Kaas ma laga baaqan karo, cudurdaarna ma la yeelan karo. Haddii aad xanuunsan tahay, la soo xiriir kuliyaddaada, waxaa lagu keeni gurigaaga adoo xanuunsan, waa laga qaadi karaa gurigaaga. Adoo isbitaalka ku jira waa laga qaadi karaa. Laakiin ma ogeyn ha dhihin. Imtixaankaas re-examka cudurdaar lagama yeelan karayo. Gabadhu hadday umusho, waan umulay, ma laga yeelayo. Waad umusho, waa mahadsan tahay, laakiin dee imtixaankan waa lagaa rabay. Safar baan jiray, ma laga yeelayo. Jidkaa xirnaa, dee haddii duruuf guud waa la fiirinayaa. Laakiin ogow, imtixaankaas re-examka cudurdaar lagama yeelan karo. Waa meeshii wax lagu xallin lahaa, meel kale oo ka dambaysa ma jiro. Iska ogow. Marka ugu dambayn, attendancega iyo xuduurka Jaamacadda Muqdisho agteeda muhim buu ka yahay. Ma aha ma lagu dhiganayo can bucdina, ma aha online, ma aha adoo bannaanka jooga ma dhigan karaysid. Kalaaska inaad imaato waayo. 10% ruuxii ka maqan waa 2 usbuuc iyo wax ka yar oo cudurdaar leh, cudurdaarka kuuliyaddaa fiirinaysa, waa la aqbali karayaa.
25% haddii uu gaaro maqnaanshahaagu, 25% waa afar, waa bil wax ku dhow qiyaastii, waa 4 usbuuc. 4 usbuuc ruuxii ka maqan maadada, hadduu cudurdaar leeyahay, xataa cudurdaarkaaga lama aqbalayo. Waxaa leeyahay maadada maada dhiganin, ku soo celi. He, 4 usbuuc leen maqnaaye. Ha, 4 usbuuc leen maqnayd. He, cudurdaaraan lahaaye. Cudurdaar lama yeelan karo. 4 usbuuc cudurdaar lama yeelan karo. Marka 25% absent ah inuu kugu dhaco, taana iska ilaali. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Wixii sharciyo intaas dheeraada iyo ka badanba waa laidin sheegi doonaa. Dukumiinti kasta oo jaamacadda uga baahan tahayna xafiiska waa laga heli karaa, waad dalban kartaa. Ay dukumiinti oo waad heli kartaa. Marka soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahi subxaanahu watacaala khayrka haydan waafajiyo, si nabad ha idinku dhammeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteennii, waalidiintiinnii idinsoo tarbiyey ee meeshan idin keenay. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta ardaydan iyo ilmahan intay dhaleen Jaamacadda Muqdisho ku aaminay. Sharaf ayay noo tahay. Annagana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, ammaanadaas iyo sharaftaas inaan ka soo bixi doono. Ilaahay subxaanahu wa taala haynadooda kaalme.